Madax dhaqameedka gobolka Hawd ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyey Suldaanka Guud ee Beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan loo cumaamaday xilkaasi kadib markii uu geeriyooday aabihii. Munaasabaddan qadar sharafta ah oo ka qabsoontay hoolka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qadar sharaftan ayaa markii ay dhammaatay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo wasiiradii ka qayb galay munaasabadani, waxaanay u mahadnaqeen madax dhaqameedka gobolka Hawd ee munaasabadda soo qabanqaabiyey iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa waa la doortay, muu isa soo sharaxin, muu soo dalbanin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday qofka haddii ummaddu ay soo qabsato oo ay iyagu doortaan inuu Ilaahay garab taagan yahay. Hadduu i doorta yidhaahana Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Marka waa la soo doortay, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo.
Suldaan Daawuud oo nin dhalinyaro ah, sida Cabdiraxmaan buu uu sheegay, aan isagu soo doonan xilka, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaana laga filayaa inuu ummadda u istaago halkii aabbihii taagnaa, Alla u naxariistee. Hadal dhacdhaca oo dadku dhibsadana Ilaahay ha kaa ilaaliyo.
Oon doonayaa inaad ogaato, haddaad ogeydna waad ku mahadsantah. Reer Guuleedna maaha, reer Cabdina maaha, Ciidagalana maaha, Garxagsna maaha, Isaaq iyo abtiyaasha iyo raaskii ku dhalay Sacad Muuse Cabdillah Sacadna maaha. Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadirow, juf ahaan reerkaas ka soo jeedaa waa Arab Sheekh Isxaaq. Siduu Suldaan Maxamed ahaa baa lagaa rabaa.
Suldaanka guud ee bedelay suldaankeena guud, Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir, iyo madashan cidda inoo diyaarisay oo runtii aan duca ballaaran u ducaynaya iyagana xilka ay naga furteen.
Suldaan Daawudna dardaarankii ugu dambeeyey Suldaan Maxamed waa igala dardaarmay. Waa nin yaroo aada u aqoon badan oo degan, insha Allah Ilaahay uu ku asturi doono, annaguna waanu garab taagnaanayna. Inta kale bidixdaa lagu yidhi, midigtana de waad garanaysaa oo lagu tilmaamay.
Waxaa lagaa rabaa ammaanadaada saldanadeed, ummadda Somaliland oo dhan baad mas-uul ka tahay, inaad ilaaliso adinkaaga, afkaaga, uurkaaga.
Suldaan Daawud nin loo baqayo maaha, waa nin dhaqankaa garanaya.
Dee ganacsadaha sameeyey iyo meeshaa lagu sameeyey iyo Arab Sheekh Isxaaq intaba waa mahadnaqaya. Mid labaad baan ku darayaayo, Suldaan Maxamed suldaanka guud ee Somaliland buu ahaa, reerka ugu dhawaayo saaxiib ahaan Arab buu ahaa. Waa marka run ugu wada hadlo. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, bahashaadu si ay u tusqaado horta Arab ka warhay kow ka bilow.
Runtii waa madal aada u qurux badan oo si wacan uga tarjumaysa casuumadda loo sameeyey suldaanka, waana madal dhaqameed oo suldaankii guud ee baxayna lagu ducaynayo Ilaahay inuu jannada geeyo, suldaanka dambana Ilaahay xilka inuu ku asturo.
Suldaan Daawud, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, inankaan abtiga wahay, Somaliland oo dhan baa u ducaysay. Isagana waxaa leeyahay abti, xilka Allaha kugu asturo, xilka Allaha kugu asturo. Beesha Arab Sheekh Isxaaq, beesha Arabna hadhimo sharafeedkaa samayseen aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Ducaa iyo dardaarma waad laga qabtaa.
Weli dad intaa leeg meel ay isugu yimaadaan maan arag. Ilaahay ergada ha ka aqbalo oo jannatu firdowsaynana haynagu kulmiyo.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.